Mar Nebiga calayhi salaatu wasalaam caanaha uu cabbayey, xagga midig waxaa ka fadhiya Cabdullahi bnu Cabbaas, waana xadiiskan. Xagga bidixna waxaa ka fadhiya Khaalid bin Waliid. Nebigu su'aal buu weydiye, wuxuu ku yidhi: "Adiga cabbitaanka leh." Marka qawaacidda fiqiga la eego iyo shareecada, midigtaa laga wadaya sharaabka iyo cunnadaba, xagga midig baa laga wadaya. Kol haddii laga wadaya adaa lehe, wiilna yarra waa tahay, ninkani waa kaa weeye, waana habarwadaagga, ehel baa tihiin, waana ninkaa magac dheeroo dhowaanna wuu soo islaamayo, waa markuu cusbaa. Dhinacyo badan marka laga eego, ninkani wuxuu u baahan yahay in la fadilo. Maadu oggolaan karayo? Adigu ikhtiyaarka adaa lehe, ma bixinaysaa? Cabdullahi bnu Cabbaasna ilaa yaraantiisii waxba dhulka kama olin. Nin fariida oo fariidnimadiisu la yaabtay ahayd. Wuxuu yidhi: "Ma hambada nebiga aan ka helaa nin isu dhaafiya iga walloon isu dhaafinay? Anuma qadarka halkaa fadhiisiiye baane, qadarka halkaa fadhiisiiyey ha ku qanco, anna qadarkaygaan qaadanaya, wixii soo hadhaa buu leeyahy." Cidna kuma ceebsanin, waayo halkaa waxa laga qaata waxa la yidhaahdo laa iithaara fi lqurubaat. Arrimaha Ilaahay loogu dhowaanayo cidna laysuma dhiibo, cidna laysuma weydaariyo. Dadkeenna marmar waxaad ku arkaysaa saful awalkii uu nin ku maamuusayo: "Fadal adugu gal, waa jannayood leedahay, gal jannadii orod, fadal adugu, aduu xaggaad ku hadhay?" Saxaabada waxaa soo martay inan iyo aabbihii, dagaalkiina uu socdo. Deete wuxuu idhi: "Aabbo, waxaan doonayaa reerka ku hadho." Wuxuu idhi: "Aabbo, hadday wax kala ahaan lay oo aanay janno ahayn waan kaa yeeli laha, laakiin dee meeshii jannaa taalla, adna waad u baahantahay, anna waan u baahanay, inamara jannadooda raadsanay." Marka laa iithaara fi lqurubaat, qurubaadku ma laha iithaar iyo isweydaarin ma laha. Maalin kale laakiin oo dhacday, nin Caraabiya midigta ka fadhiyey, Abubakarna bidixduu ka fadhiyey. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam acraabiga ma weydiinine, toos buu siiyey. Ma odhanay: "Caraabiyow, Abubakar baa dhinacan fadhiyee, maad u oggolaan?" Mu odhan. Culimmadu waxay leeyiin waxaa lagu kala farqinayaa, Abubakarna waa nin iimaanku raasukhay oo aan u baahnayn la soo dhoweeyo oo isagoo cid soo dhoweynaya. Khaalidna wuxuu nin dhowaan soo islaamayoo islaamnimada lagu hobaynayo oo la jeclaysiinayo oo lagu soo dumayu ahaa. Marka Abubakar oo iska fadhiya, adugu uma baahnin lagu soo dhoweeyo, acraabigaa la soo dhoweynayaa, marka uu cabbo wixii hadha ayaad cabbaysaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.